Shaqo ballaadhan bay u haysaa qaranka oo ah ay ka mid tahay adeegyo badan ayay fulisaa wasaaradda cadaaladdu. Waxaa ka mid ah, waxaa soo dhex mara qaybta cashuuraha berriga ee adeegyada wasaaradda cadaaladdu qabato. Cashuuraha berriga ee maaliyadda ee cashuuraha ka waajibay ayaa iyana soo dhex mara oo wasaaradda maaliyadda toos u gala. Arrimaha marka laysku wada daro, waxay u baahan yihiin shaqo badan bay u baahan yihiin, gaadiid bay u baahan yihiin, dhismay u baahan yihiin, qalab bay u baahan yihiin. Hase ahaatee, waxaannu isla ognahay dalkeenna in dhaqaalihiisu kooban yahay, inaynu saddexdii sane u dambeeyeyba inay marxalado badan oo qaarna aynu caalamka la wadaagno, qaarna innaga ay ina ku kooban yihiin, inay inala soo darseen. Caalamka waxaynu la wadaagnaa dagaalka maanta Ukraine ka bilaabmay ee maanta ilaa inantii, muxuu ahaa, inantii tamaandhada iibinaysay ilaa baabuurkii yaraa dukaanka ahaa ee shidaalka lagu shubayey ilaa hudheelkii saameeyey. Waxna innaga waxa kaloo aynu caalamka la qabnaa saamaynta uu keenay xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo innaga gaar inoo ahaa hawlihii doorashooyinka kala dambeeyey sasadkanaa, hawlihii, muxuu ahaa, diiwaangelinta, abaarihii aa og tihiin oo maantana mar labaad soo laba kacleeyey, iyo gurmadkii aynu ka gallay qaran ahaan tii hore. Sidaa daraaddeed, baahiyaad badan oo wasaaraduhu qabeen oo wax qaran ahaan aynu ka qaban lahayn ama wasaaradda maaliyadda ama ay laga qaban lahaa, waxa caqabad ku noqonaya marxaladaha iminka jira. Sidaa daraaddeed, ku talagalka ka wasaarad ahaan oo inoo ahaa inaynu wax ka qabanno baahida wasaaradda, hadday dhismaheeda tahay, hadday gaadiidka tahay, hadday qalabka xafiisyada tahay, hadday tahay gobollada ama dhismahooda ha noqoto ama gaadiidka ha noqoto, inoo suurtogeli mayso mar walba inaynu mar wada qabanno. Waxaasaynu ku talagelaynaa inaynu bilowno oo dhaadhicno haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolladu shaqo badan bay hayaan, kormeer badan bay qabtaan, shirar badan bay qabtaan, siminaaray qabtaan, waxay dhul badan bay shaqadu ay isuduwayaasha kale gobollada ayaa hawsha ka dhaxaysaa. Sidaa daraaddeed, waxaynu ku talagelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu dhammaan gobollada, si kasta aan u kala horraysiine, inay gobolladeennu ay helaan gaadiid ay ku hawlgalaan oo waajibaadka qaranka ay ku gutaan, inay waaxaha iyo agaasimayaashu inoo helaan, inuu dhismo inoo soo kordho haddii Ilaahay ka dhigo. Taas ayaynu qorshaheedu aynu ku talagelaynaa. Labadan gobol ee maanta aynu baabuurtan ku wareejinayno iyo gobolka Sanaag oo isuduwaheedii Cabdilaahi maanta joogo, oo isagana intii suurtagala aynu waxoogaa qalab xafiisa aynu isaguna haddii Ilaahay ka dhigo aynu ku wareejin doonno insha Allahu. Gobollada kalena waynu gaari doonnaa. Dhisma gobollada qaar waa kirayn doonnaa, qaar dhis baa inoo suurtogeli doonaa, kuwii hore ee hore inu ku dhisnaana waa dayac tiri doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad idinkula dardaarmaya, isuduwayaasha idinkula dardaarmayaa, inaad gaadiidkaasi, waa gaadiid kooban oo waxa weeye waa gaadiidka yaryar, faa'iido badan buu yeelanayaa, laakiin inaad ku dadaashaan gaadiidkaa inaad ilaashataan, oo maadaama uu yahay gaadiid cusub mudduu idin ina anfici doonaa ka wasaarad ahaan iyo gobol ahaanba, laakiin inaad farankuhayntiisa ilaashataan, inuu habeenkii iyo socodkiisa iyo galabtii, waayo waxa weeye wixii la xanaanayaa uunbaa raaga, wixii la xanaanayo ayuunbaa raaga. Taana si gaara isuduwayaasha ayaan ugu dardaarayaa. Isuduwayaasha gobollada maanta qaybiga joogtana iyadana waxaan leenahay insha Allahu sidii suurtagalshan idinkana way idin soo gaari doontaa wakhtigeeda haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda isuduwaha.
Maya, waay.
Marka hore lagu horeynayo.
Hadal ma siinay iyaga soo ma?
Maya, mahadnaq bay leeyihiin.
Mahadnaq bay leeyihiin soo ma? Cabdilaahi.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام